Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Barihii bulshadan cilmiyada badda ah balwo ugu rogee barakada xaq iyo baxsanow rasuulkii sunnihiisa bilan afkoodii ku baray Sheekh Yuusuf Aw Barkhadluu ahaa.
Bulshadan jaaligii banaa ka badbaadiye, baxsanay furqaan u bayaamiye, xaq ku baaqaye, macbudkooda bare, baxsanow rasuulka. Allahuma salli
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Bilan buu ahaa. Barihii bulshadan jaaligii banaa ka badbaadiye, baxsanay furqaan u bayaamiye, xaq u baaqaye, macbudkooda bare, baxsanow rasuulka.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Bilan buu ahaa. Barihii bulshadan cilmiyada badda ah, barihii bulshadan cilmiyada badda ah, bal wa ugu roge barakada xaqiyo, bal wa ugu roge barakada xaqiyo, baxsanow rasuul sunnihiisa bilan afkoodii ku baray Sheekh Yuusufow baarkhaduu ahaa.
Waxaa loo diyaar garoobayaa siyaarada Alla naxariistii jannaha ka waraabiya shiikhii weynaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn Aw Barkhadle, oo habeennimada caawa munaasabadda xuska siyaaradiisu halkan si toosa uga bilaabmayso. Daawadayaal, barbarkayga bidix waxaa taagan Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mid ah culimmada waaweyn ee iyagu munaasabaddan ka soo xaadiray munaasabadda lagu xusayo Sheekh Yuusuf Alkowneyni Aw Barkhadle. Bal shiikha waxaan weydiinay munaasabaddan uu diyaargarowga iyo weliba sida culimmada waaweyn ee qaadiriyadu ay ugu diyaargarowday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معشر المسلمين، saynu la wada soconno, mar kasta oo bisha Jamaadul Awal ay bilato oo jimcaha saddexaad ay gaadho, waa maalin ku astaysan in la xuso macallinkii Geeska Afrika amba Soomaaliyeed ee Aw Barkhadle. Xigmadda aynu u xusaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogaga warramay cid kasta oo halgan diineed samaysay amba Ilaahay agtiisa wax ku leh in la xuso si loogu daydo oo taariikhdiisa looga sheekeeyo. Marka waxaynu isugu nimaadnaa xaflad sadaqad lagu bixinayo, sheekha loo hibeynayo, siiradiisii laga warramo, isla markaa taariikhda diineed ee uu lahaa sheekha si fiican bulshada muslimiinta loogu soo gudbiyo, innagoo kaga dayanayna rasuulkeena Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh, oo had iyo jeer booqan jiray habeen kasta oo jimcaah qubuuraha Baqiic oo u soo ducayn jiray. Aadaabta lagama maarmaanka waa marka xabaala la siyaarinayo, nebigu wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum daara qowm muminiin, in shaa Allahu tacaala bikum laaxiqum antan salfa," aw kamaa qaala Mustafa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka uu qubuuraha siyaarto, nebigu waxa uu odhan jiray: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Assalaamu calaykum daara qowm almu'miniin buu odhan jiray. Wuxuuna barayey habka iyo qaabka loo xuso dadka amwaadda ah. Sadaqad baynu u bixinaynaa, qur-aan baynu u akhrinaynaa, waynu u ducaynaynaa, innagoo kaga dayanayna nebigeennu xadiidka uu yidhi: qof kasta oo macruuf idiin sameeya ka kaafiya. Macnaa qofka marka uu wanaag kuu sameeyo waxa uu mudan yahay ixsaan. Amaba nebigeennu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, qofku marka uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa ilaa qof dadka wax bari jiray. Marka waxaa Sheekh Barkhadle ilaa yoomina haada geeska Afrika ama bulshada reer Somaliland ama muslimiintaba guud ahaan waa macallinkoodii alif la kordhabay, alif loo sudhabay, alif laa goday. Sidaa awgeed waynu u xusaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa innaga iyo awlaaddeennaba inuu inaga beero kuwo diinta ka qayb qaata oo dalka iyo dadka anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka waran shiikh, waxaynu ku sugannahay deegaankii Aw Barkhadle oo ah goobta rasmiga ee lagu xusayo ama loogu ducaynayo shiikhii weyne ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn Aw Barkhadle. Bal ka waran deegaan, dad badan iyo culimo badan baa meesha ka muuqda, deegaano intee leeg baa la isaga kala yimi?
Waxaa la odhan karaa bulshada reer Somaliland inteeda badan way yimaadaan. Waxaa laga yimaadaa Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti oo geeska Afrika markaynu leenahay waa macallinkeedii Aw Barkhadleh. Ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya, geeskan Afrika dee waa sheekh taariikh weyn ku leh. Markaa markay munaasabadda la xusaya ay joogto, dad fara badan baa ka soo qayb gala. Miyi baa laga yimaadaa, Jabuuti baa laga yimaadaa, Etoobiya laga yimaadaa, Soomaaliya laga yimaadaa, Puntland baa laga yimaadaa.
Markaad eegto caawo kale, maxay uga dhigan tahay culimada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaana culimada Qaadiriyada?
Waxay uga dhigan tahay dee munaasabad weyn oo macallinkooda ay ku xusayaan baa la odhan karaa.
Aad baad umahadsantay. Daawadayaal, sidan hore idinku sheegay, munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay culimo fara badan oo waaweyn oo iyagu isaga kala yimid deegaano badan oo ka tirsan Somaliland, Soomaaliya, Puntland iyo weliba Etoobiya. Goobtan loogu diyaar garoobayo munaasabadda waxaa iyagu qayb ka ah culimo aad u da'yar, ha yeeshee iyagu aqoon badan leh. Bal waxaan wax ka weydiinay munaasabaddan waxay uga dhigan tahay iyo weliba hanaanka diyaargarowga munaasabaddan lagu weyneynayo sheikha. Kusoo dhowlaa Badda Cas.
Waan dhowahay walaal. Marka koowaad waxaan salaamayaa bahda TV-ga Badda Cas iyo bahweynta saxaafadda noocyadeeda kala duwan, dhammaan weriyaalo iyo magaranaysaye bahda saxaafadda. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal ka waran munaasabaddan, si aad ugu diyaar garowdeen?
Munaasabaddan waa munaasabad aad noogu qaaliya. Sanad baa loo sii diyaar garoobaa, sanad baa loo sii agab iyo magaranaysaa qalab qaataa, sanad baa Sheekh Barkhadle ama Sheekh Yuusuf Kowneyn. Anigu magacaygu waa Xasan Sheekh Cali Xaaji Xasan. Waxaan ka mid ahay culummada ka soo kicitintay ama ka timid gobolkii Saaxil, magaaladii barakaysnayd ee Berbera, u timid siday uga qaybgeli lahayd munaasabaddan sharafta badan. Munaasabaddan waxaa loo soo agaasimaa oo looga kala yimaadaa dunida daafaheeda kala duwan. Munaasabadani waxay uga dhigan tahay qof kasta oo islaama munaasabad ku weyn. Munaasabadani wax kale maaha, waa weyneyn iyo ka waran laga warramayo taariikhdii Sheekh Yuusuf Kowneyn ama Sheekh Yuusuf Barkhadla, sidan hadba ummaddu u taqaan. Sheekh Yuusuf Barkhadle wuxuu ahaa sheekhii inoogu tafsiiray oo inoogu fasiray Qur-aanka Kariimka afkeenna, alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif laa goday, sheekhii keenay buu ahaa. Sidaa daraaddeed Sheekh Yuusuf Kowneyn sanad walba marka ay ku beegan tahay wakhtigii uu dunidan ka raxiilo xagga Ilaahay uu aaday, waxaa loo qabtaa munaasabad lagaga warramayo taariikh nololeedkiisii iyo dadaalkii uu diintan u soo maray iyo sidii uu diinta dadka u soo gaadhsiiyey una baray. Sidaa daraaddeed ayaa dunida daafaheeda laysaga yimaada, laysaga warramaa, si loogu dhallinyarta dambe loo baro wixii uu Sheekh Yuusuf Kownayn ahaa iyo awooddii Ilaahay siiyey iyo karaamadii Ilaahay siiyey iyo sidii Ilaahay u wanaajiyey, oo jiilka dambe ay u bartaan, maadaamuu ahaa macallinkii Afrika oo alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif laa goday inoo tafsiiray.
Adigu waxaad ka mid tahay culimada da'da yar ee munaasabaddan ka soo qayb galay. Wuxuu ahaa shiikhii saad ka dhawaajisay baa tafsiiray higaada afka Soomaaliya ku tafsiiray. Bal daawadayaasha ku daawanaya yara xasuus higaada adigoo ku luqeynaya.
Waxaa ka mid ahayd higaada, haddii aan qayb ka mida ka taabto: alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif laa goday, alif la kordhabay, alif lagu reeb, alif loos dhabay, yaa lagu reeb, alif laa goday, waa lagu reebay, alifka dambe, baa la kordhabay, baa la hoos dhabay, baa laa goday, baa la kordhabay, alif lagu reeb, Biba loos dhabay yaa lagu reeb, buuba la goday wow lagu reebay alifka dambe iyo qaar kaloo badan.
Adiguna waxaad ka mid tahay dhalinyarta da'da yar ee culimada ee goobjooga u ah inay ka qayb galaan munaasabadan lagu weyneynayo in Alla naxariista jannaha ka waraabiya Sheekh Yuusuf Alkowneyn Aw Barkhadle. Bal ka waran, maxay kaaga dhigan tahay inaad adigu ka mid tahay culimada halkan inta joogta?
Horta Ilaahay mahadii weeye, shucuurtayda aad baan u faraxsanahay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa bahda TV-ga Badda Cas. Iyaduna waxaan marka labaad salaamayaa xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo daafo badan isaga timi. Caawa anigu shucuurtayda ma soo koobi karo. Waxaan siyaaranayaa Sheekh Yuusuf Barkhadle oo siyaaradiisu aad aan u weyneyno mar walba, xilli kasta, daqiiqad walba aanu magaranaysa aanu xusno siyaaradaasoo dhinac walba la isaga yimi. Haddeer Xasan Sheekh Cali ayaa halkan kusoo koobay dee shiikhu qisooyinkiisii intaas iyo ka badanba, magaranaysaa shiikhu mudaakiradiisa ama habdhaqankiisii magaranaysaa uu diinta kusoo waday. Dee culimada culimaadudiinka way wada hayaan. Anaguna caawa aad baan u faraxsannahay maadaama aan anigu ka imi, weliba anigoo Anis Bashiir Cabdicasiisa aan ka imi gobolka Sool, haddana saas oo ay tahay dee Xasan uu ka yimi Saaxil, waddan badan baa la isaga yimi. Haddana aad iyo aad baan waxaan u faraxsannahay shiikha inaanu siyaaradiisa mar walba aan weyneyno. Shiikhuna waa sidaa uu kuu sheegay Sheekh Xasan oo dee isagu macalinka Africa laftarkiisu. Markaa Sheekh Barkhadle wuxuu ahaa macalinka Africa. Marka run ahaantii intaa uu Sheekh Xasan kusoo koobay ayaan ana kusoo koobaya.
Waxaa xusid mudan oo mahadcelin ballaadhan iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, sharaf iyo karaamo iyo wanaag badan mudan oo aanu xaggan aada ugu mahadcelinaynaa sheekhii nagu sharfay, nagu ikraamay maamuuskii iyo kasoo qaybgalka siyaaradan Sheekh Yuusuf Alkowneyn ama Sheekh Yuusuf Barkhadla kasoo qaybgalkeeda nagu dhaliyey, maadaama uu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Moxamed Rabiicudiin sheekhana, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, abaabulka iyo iskudubaridka gobollada la isaga imanayo iyo dadka lagu soo sharfayo, lagu soo karaamaynayaba sheekha qaabilsanaa uu yahay, iskudubaridka iyo agaasinka guud ee siyaarada iyo muusimka iyo sheekhi macalinka Afrika ka waranka taariikhdiisa waxaa lahaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Moxamed Rabiicudiin oo ah sheekha xerta Rabiiciyaad dariiqada. Sheekha waxaan leenahay, sheekh, Allaha ku sharfo, Allaha ku karaamayo, Allah ku ciseeyo. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad noogu sharaftay, noogu karaamaysay kasoo qaybgalka iyo dacwadda aad noogu yeedhay ee ah inaanu kasoo qayb galno.
Madashan bilani waa madasha loo asteeyey inay ka qabsoonto munaasabadda lagu weyneynayo xuska marxuunka oo lagu naanayso macallinkii Bariga Afrika. Munaasibadan bilan waxaa qurxinteeda, qaabaynteeda iskale Jumciyadda Rabiicudiin. Daawadayaal, iyadoo lagu sii dhowaanayo munaasabadii ama wakhtigii loo asteeyey in munaasabadda la furo, waxaa iska soo daba dhacaya culimada kala duwan ee ka imanaya qaybaha kala duwan ama baan yidhaahdo gobollada dalka iyo weliba dalalka jaarka ee Somaliland ay la jaarkatay. Halkan waxaa ku sugan qayb ka mid a culimada oo iyagu hadda ka soo degay gaadhiga sad arkaysaan, waa baskay la socdeen, hadda ayay madasha soo gaadheen, waxayna isu diyaarinayaan inay ka qayb galaan madasha. Daawadayaal, saacadda Bariga Afrika hadda waxay dul taagan tahay 5:50. Qadar daqiiqada ayaa ka hadhay, waxaana loo diyaar garoobayaa salaadii maqrib. Intaasi kadib sikan walba iyo mirir walba waxay saacaddu u sii dhowaanaysaa wakhtigii rasmiga ee la bilaabayay munaasabadda lagu weyneynayo Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Yuusuf Alkowneyn Aw Barkhadle, oo goobtani ay tahay goobta rasmiga ee uu ku aasan yahay marxuunku.
Barihii bulshadan cilmiyada badda ah, barihii bulshadan cilmiyada badda ah, bal wowgu roge barakada xaqiyo baxsanow rasuul sunnihiisa bilan afkoodii ku baray Sheekh Yuusufaw Barkhadlo ahaa. Baashiro Raxmaan boqorow allow allow baashiro Raxmaan.
Sanad weliba maalinimadoo kale, daawadayaal, ayaa deegaankan Aw Barkhadle waxaa lagu xusaa munaasabadda siyaarada loogu ducaynayo Sheekh Yuusuf Alkowneyn Aw Barkhadle. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara.
Bixi Allah Allah Allah. Boqorow allow allow baashirow raxmaan, boqorow allow allow baashirow raxmaan, adad baaqiyo abal bixi.
Walaalayaal, caawa waxaynu iskugu nimi siyaaradii sheekheennii Sheekh Barkhadle, Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Sheekhu Soomaal, sheekhii ina baray weeye Qur-aanka iyo diinta Maxamediyaad ina baray weeye, ee alif ba inoo dhigay, ee u horreeyey inoo alifay alif waxmale weeye. Ummadda islaamku diinta saasay ku baratay ee Soomaaliyeed. Dee awliyada Ilaahay ayuu ka mid yahay ee kiraamta ah ee Ilaahay qabuulka saaray, ee Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushraa fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira." Hoy alaa hoy, ina awliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin, idaa khaafa naas wey, marka dadku baqo oo cabsado qiyaamada kuwii baqa maaha iyo adduunyadaba. Walaa hum yaxzanuuna, mana xusniyaan, idaa xasana annaas, dadku markay xusniyaanna xusniyi maayaan, oo iyagu horay bay wixii dhib ah adduunyada intay joogeen bay soo qaateen. Marka Ilaah baa ka raalliya. Dadku hadduu baqana baqi maayaan, hadduu xusniyeen xusniyi maayaan, kalsoonida Ilaahay ay ku qabaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwaasi waa kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyey, cabsadayna, Ilaahay ka cabsaday, muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada kuwaas weeye. Sheekh Barkhadle ragga ajillada ah Ilaahay Qur-aankiisa saa ugu sheegay ayuu ka mid yahay. Caawa halkan waxaa isku nimi oo laiskugu yimi in Qur-aanka madxigiisii la akhriyo ayaa laiskugu yimi oo la xusay oo loo xusiyo abaalka uu inoo soo galay ee diinta ina baray innaka iyo ajdaadeenba, awowayaasheen diintuu ina baray ayaynu xusinaa. Xuskiisii baynu akhriyaynaa, amdaaxdiisaynu akhriyaynaa, Qur-aanka la akhriyaya haddii laba kurin, salliga nabiga ayaa la akhriyaya. Shalila yaa barkhadallah, shalila yaa barkhadallah, aqidna yaa barkhadlah, calaykum salaami barkhadallah, shalila yaa barkhadallah.
Caawa xafladan aynu isugu nimi ee qaaliga ah ee loo sameeyey Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Sheekh Barkhadla, Sheekh Barkadle, waa xaflad aada iyo aada u qaali ah. Sidaa uu imaamku uu si fiican isagaa inoo soo koobkoobay, si fiicanna inoogu sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaga inaga dhigay kuwii xafladdaa ka qayb gala ee ducadeeda iyo khayrkeedaba qaata, taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan bulshada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland amba Soomaaliyeedba, caawo kale oo bishu Jamaadul Awal ay gaadho jimcaha saddexaad, waxay ku astaysan tahay yoomkaasi amba habeenkaasi waktiyada la xuso sheekheena, macallinkeenii abaalkeenagu lahaa ee diinta ina soo gaarsiiyey, amba macallinka loo odhan karo Soomaali amba geeska Afka macallin buu lahaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku ammaanay Qur-aanka Kariimka ah: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka cabsaday, cabsigii ku ururtay kuwa culimada ah. Awliyada aynu siyaaranayno ee Sheekh Barkhadna ka mid yahay, siduu Sheekh Cabdilqaadir sheegayey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awalan waa addoomo Ilaahay oo si dhab ah uga cabsaday.
Isla markaas markii ay cabsadeen waxay ku sifoobeen addoomaha Ilaahay uu ku tilmaamay rabbaaniyiinta oo kunuu rabbaaniyiin. Addoomaha Ilaahay waxa uu faray inay noqdaan kuwo Rabbi loo nisbeeyey.
Xafladdan munaasabadeedu ay tahay siyaaradii Sheekh Yuusuf Alakwaan, Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo Barkhadle, Ilaahay haynaga aqbalo, isagaa qaadire, Ilaahay haynaga aqbalo. Raggaasi meesha isugu yimiday muraadada ay u socdaan Ilaahay ha siiyo. Waa meel duca ka dhacday meeshani, oo xafladdan waxa ugu weyni waa duco, waa siyaaro, waa abaalgud. Rag fara badan oo dee iga hadla yaqaan baa hadalkii dhammaystay, laakiin weyneyntu maanta waxay ku jirtaa imaatinka siyaarada. Cadow fara badan iyo nacab fara badan ayay siyaarooyinku leeyihiin. Rag badan baa siyaarada ka maqan, dadkiina ka jaray. Intii taasi dhacday, cudurro badan iyo balaayooyin fara badan oo noocooda la garanayahay baa dadka ku dhacay. Sababta oo ah qofku haddii uu waalidkiisa diido ama macallinkiisa haddii uu diido, khasab waxaa noqonaysaa in uu waddo khaldan qabsado. Tii maanta waxaa lagaga bixi karaa xuska iyo weyneynta ahlullaahiga, xuska iyo weyneynta Ilaah iyo nebigiisa. Dariiqaasi maanta farxad waxaa ku gelinaya intaasoo dhalinyar ah oo ka soo qayb gashay. Mar kasta oo wiil dhalinyari oo isqarxiyaba, mar kasta oo wiil dhalinyari uu heesaba, mar kasta oo wiil dhalinyari uu soo hanuunaba, waxaad arkaysaa isbeddel ka muuqanaya bulshada. Haddii uu qofku jidka ka leexdo oo dariiqa uu ka leexdo, isaga iyo aabbihii yaa iska hor imanaya oo faatixadii ku murmaya, oo bisinkii ku murmaya, oo salaadii ku murmaya. Waa maxay sababtu? Labada macallin ee kala duwan weeye.
Barkhadana waxaa Af Soomaali ahaan loo yaqaanaa waa barako, waxaas waa barkhad, waa barako. Ujeeddada xuskan aynu isugu nimi, inkastoo culimmadu ay aada uga warrameen, haddana waxaan anigu ku sifaynayaa inay tahay xurmo, xurmo iyo abaalgud. Wax la xurmeeyo waxa ugu qaalisan waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay cidda sida in la xurmeeyaa waa waajib. Xurmo darro ciddii ku samaysaana way ku naar mudanaysaa oo way ku gaaloobaysaa. Waxa weeye xurmaa sharaf lagu helaa, xurmaa lagu helaa darajo. Waxa caawa aynu isugu nimi oo ujeeddadu tahay in siiradiisii iyo taariikhdiisii laga warramo oo looga warramo intii aan warkeeda haynin, kii hayeyna loogu celiyo.
Barihii bulshadan cilmiyada badda ah, barihii bulshadan cilmiyada badda ah, bal wowgu roge barakada xaqiyo baxsanow rasuul sunnihiisa bilan afkoodii ku baray Sheekh Yuusufa barkhadlo ahaa. Wallow baashirow raxmaan, boqorow wallow allow baashirow raxmaan, adad baaqiyo abal bixin kare, adad baaqiyo abal bixin kare, farahana bara.
Badda ah, barihii bulshadan cilmiyada badda ah, bal wowgu roge barakada xaqiyo baxsanow rasuul sunnihiisa bilan afkoodii ku baray.
Ilaa iyo halkay ka soo socdeen saaka markay salaada tukadaan bay yimaadaan. Waxaan tegaynaa beri buurta. Bahal baan kaaga soo qaaday.
Dhexda iga saar. Wallaahi waa laga dardaarmay. Goormada goormada laga dardaarmay? Sheekh Jaabir weydiin. Waan ku dulnaa kudheh wallah. Dumarka ma ku dulnaa kudheh. Codkooda oo.
Balaayooyinka isqarxinaya iyo balaayooyinka aafooyinka dhacaya iyo waxa cudur baxay Allah inaga nabadgeliyo. Intaa timiya islaamka ah walaalaheen isku cadeeyna dariiqadana Ilaahay murado ha aqbalo. Haddaynu nahay, Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday ama ina faray waxyaalo ama awaamira buu ina siiyey, waxyaalo nawaahina uu ina
Naarta mutaaxeeda, sharkuna waa naarta mutaaxeeda, khayrkuna waa jannada furayaasheeda. Jannada waxaa lagu furtaa laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ayaa u furayaala, furayaal kale ma laha. Allah inoogu taamiyo cibaadadeena khaaska iyo caamka, Allah inoogu khaatimada khayr, Allah inoogu camalkoo dhan waa khaatimada khayr, Allah inoogu khaatimada khayr maca aliimaan dunya walaakhira baynana bimaa nuriid baynana bimaa naqaaf ya latiif aaminiin. Dhammaantood Allah u naxariisto. Allah inoogu khilaafka Allah inaga nabad. Jabal alfaatixa. Raggaasoo kale halgarasha maru gala ha isku celiyo xaggaa ka gala.
Barihii bulshadan cilmiyada badda ah, barihii bulshadan cilmiyada badda ah, bal wowgu roge barakada xaqiyo baxsanow rasuul sunnihiisa bilan afkoodii ku baray Sheekh Yuusufa barkhadlo ahaa. Wallow baashiro raxmaan boqorow, wallow allow baashiro raxmaan, adad baaqiyo abal bixin kare, adad baaqiyo abal bixin kare, barahana baray Adanagu boqree abalkiisa badan naga bixi. Allah, Allah, Allah. Boqorow allow allow baashirow raxmaan, boqorow allow allow baashirow raxmaan. Adag baaqiyo abal bixin kare, adag baaqiyo abal bixin kare, barahana bilay adanagu boqree abalkiisa badan naga bixi.